Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gorfaynta ciyaaraha ee Som Sports. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsan inaad subscribe saarto channelkeena si aad halkan ugala socoto wararka ciyaaraha ee aanu sida dailyga ah ugu baahino. Qodobada barnaamijka ciyaaraha ee gorfaynta ciyaaraha aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Kylian Mbappe oo seegaya sideed dhamaadka Champions League oo ay wajahayaan kooxda Atalanta ee Talyaaniga. Kooxda Manchester United oo wadahadallo la furtay goolhayaha ay mulkiyadiisa leedahay ee Henderson. Daafaca kooxda Liverpool Dejan Lovren oo ku biiray koox cusub. Maxamed Saalax iyo Kevin De Bruyne oo hogaaminaya qiimeyn ay samaysay Goal oo ah safkii ugu fiicnaa xilciyaareedka dhammaaday ee horyaalka Ingiriiska. Waxaan sidoo kale idiin haynaa Borussia Dortmund oo diiday dalab ay Manchester United ka gudbisay xidiga Jadon Sancho. Warbixinaha kale aanu idiin hayno waxaa ka mid ah tababarihii hore ee Arsenal Unai Emery oo ku biiray amaba loo magacaabay hoggaanka koox cusub. Sidoo kale Juventus waxa ay markii sagaalaad ku guulaysatay horyaalka dalka Talyaaniga, inagoo fiirin doona gooldhalinta horyaalka Talyaaniga iyo kabta dahabiga ah ee Yurub tartanka loogu jiro. Haatanna u diyaar garooba gorfaynta ciyaaraha oo qodobadaas iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada barnaamijka gorfaynta ciyaaraha oo dhammaystiran. Aynu ku bilowna ee weeraryahanka reer Faransa ee Kylian Mbappe ayaa dhaawac culus uu soo gaaray. Xidigan oo uu dhaawac culus soo gaaray finaalkii Coupe de France ee ay kooxdiisu kaga guulaysatay kooxda Saint-Étienne ee Faransiiska ayaa la xaqiijiyey inuusan ciyaari doonin wareegga quarter finalka ee tartanka kooxaha Yurub ee Champions League oo kooxda PSG ay la ciyaari doonto kooxda Atalanta ee ka dhisan dalka Talyaaniga. PSG ayaa xaqiijisay in xidigeedu uu garoomada ka maqnaan doono muddo 3 asbuuca kadib dhaawacii halista ahaa ee ka soo gaadhay canqowga. Taasi ayaana muujisay in xidigu uu seegi doono kulanka ay Atalanta la ciyaari doonto PSG wareegga quarter finalka ee tartanka kooxaha Yurub. Kooxda Manchester Unitedna waxa ay wada hadal la furi doontaa goolhayaha da'da yar ee Dean Henderson, kaasi oo kooxdu ay mulkiyadiisa leedahay. Waxa ay doonaysaa inay xaqiijiso mustaqbalkiisa, sida ay werisay Manchester Evening News. Waxaana wararku ay sheegayaan in Henderson uu doonayo inuu Manchester United u ciyaaro xilli ciyaareedka dambe, waa haddii ay u ballan qaadaan inuu noqon doono goolhayaha koowaad ee kooxda. Waxaana Manchester haddii aysan taas u ballanqaadin uu Henderson ka fiirsanayaa koox kale oo cusub siduu ugu dhaqaaqi lahaa. Tababaraha kooxda Sheffield United oo haatan ka tirsan yahay ayaa horey u sheegay in uu doonayo in Henderson uu sanad kale oo amaha ku qaado kooxdiisa si ay kooxdu bandhigii ay sanadkan muujisay u sii joogtayso. Kadib 6 sano oo uu kooxda Liverpool joogay, daafaca dhexe ee xulka Croatia Dejan Lovren ayaa la xaqiijiyey inuu ka tegey kooxda kuna biiray kooxda Zenit ee ka dhisan horyaalka dalka Ruushka. 12 milyan oo yuuro ayuu kaga tegey kooxdiisa Liverpool, isaga oo 3 sano oo qandaraasa u seexay kooxdiisa cusub ee Zenit. Tababarihii hore ee kooxda Arsenal Unai Emeryna waxa uu dib ugu laabtay horyaalka La Liga, isagoo loo magacaabay tababaraha kooxda Villarreal. Tababaraha reer Spain ee horey usoo maamulay kooxaha Sevilla iyo PSG, saddex jeerna iyadoo isku xigta ugula guulaysay tartanka Europa League Sevilla, ayaa mar kale hogaamin doona koox Isbaanisha, isaga oo sanad ka dambe hogaamin doona kooxda Villarreal.
Lo hago por pasión y la pasión la llevo siempre dentro.
Waa tahay, waxaa la soo gabagabeeyey horyaalka Ingiriiska ee Premier League ah oo ay 30 sano kadib markii ugu horreysay ku guulaysatay kooxda Liverpool. Haddaba shabakadda ciyaaraha ee Goal.com ayaa soo xulatay safkeeda kuwii ugu wanaagsanaa intii uu horyaalku socday. Goolhayaha shaxdan waxaa loo doortay goolhayaha kooxda Burnley, ninka lagu magacaabo Nick Pope, iyada oo la sheegay in xidigaha Alisson iyo Ederson ee kooxaha Liverpool iyo Manchester City ay u muuqdaan kuwa ugu wanaagsan goolhayaasha haatan horyaalka jooga. Haddana waxaa la sheegay in xilciyaareedkii haatan dhammaaday ay soo baxeen laba ciyaaryahan oo goolhayaala, kuwaasi oo u soo baxay mustaqbalka xulka Ingiriiska. Waa Dean Henderson oo kooxda Sheffield United u ciyaaraya xilli ciyaareedkan, mulkiyadiisana ay leedahay kooxda Manchester United, kaasi oo u muuqday xilli horeba inuu mudan yahay in looga yeero xulka qaranka, iyo iyadoo dadka qaarkoodba ay sheegeen inuu ku habboon yahay inuu kala wareego booska goolhayaha ee kooxda Manchester United goolhaya De Gea xilli ciyaareedka soo socda. Hase yeeshee Nick Pope ayaa ku soo baxay shaxdan, inkastoo uu ku guuldaraystay abaalmarinta gacanta dahabka ah ee horyaalka Ingiriiska.
Oo maalintii ugu dambeysay horyaalka uu kaga guulaystay Edersonka kooxda Manchester City. Difaaca midig waxaa ku soo baxay xidiga kooxda Liverpool iyo xulka Ingiriiska Alexander Arnold. Marka la eego heerkiisa waxqabad, waa ay fududahay ayaa la yidhi in Arnold la iloobo inuu yahay 21 sano jir. Xidigan heerka caalamiga ee dalka Ingiriiska ayaa ku darsaday biladihiisa uu ku guulaystay horyaalka Ingiriiska ee xilli ciyaareedkan. Waxaa sidoo kale uu jebiyey rikoorkiisii gaarka ah ee caawinta ugu badan uu difaac sameeyo hal xilli ciyaareed horyaalka Ingiriiska, taasi oo ahayd 13 gool caawin, waxaana uu sidaa ku mutaystay inuu noqdo lambarka difaaca midig ee shaxdan. Waxaa difaaca dhexe loo doortay Virgil van Dijk oo ay wada wadaagaan kooxda Liverpool difaaceeda. Difaacan ayaa la sheegay inuusan jirin difaac kale oo loo diiwaan geliyey wax ka badan inta uu shabaqiisa gool ka ilaaliyey Van Dijk, taasi oo ah 15 kulan aan wax goola laga dhalin. Xidigan ayaana sidaa ku noqday midka ugu wanaagsan ee dhinaca difaaca dhexe ku soo baxay shaxdan, isaga oo la sheegay inuu la qabsan karo qof kaste oo kula midooba difaaca dhexe ee kooxda Liverpool. Difaaca bidix ee shaxdan inta aanan gaarin, waxaa daafaca dhexe kula midaysan Virgil van Dijk ninka lagu magacaabo Caglar Soyuncu oo difaaca dhexe uga ciyaara kooxda Leicester City. Dad badani waxay isweydiinayeen markii ay Leicester City lumisay ciyaaryahankeedii difaaca dhexe ee Harry Maguire cidda booskaasi buuxin doonta. Hase yeeshee xidigan ayaa muujiyey inuu ka tayo wanaagsan yahay sidii laga filayey, waxaana uu sidaan shaxdan ugu soo baxay isagoo kooxo badan oo ay ka mid tahay Manchester City ay aad u xiiseynayaan xidigan bandhigiisa. Dhinaca kale, difaaca bidix ee shaxdan waxaa ku soo baxay Andre Robertson, kaasi oo kooxda Liverpool uga ciyaara difaaca bidix. Robertson waa furaha guusha ee Liverpool. Waxaa sidoo kale isaga iyo Arnold oo midaysani ay qayb ka yihiin weerarka Liverpool ay adag tahay in la joojiyo. Waxaa xiddigan uu caawiyey 12 gool xilli ciyaareedkan, isaga oo sidaasi shaxda ugu soo baxay. Khadka dhexe ee shaxdan haddii aan fiirinana, Kevin De Bruyne, ciyaaryahanka dalka Beljamka u dhashay oo 13 gool dhaliyey, 20 gool oo kalena caawiyey, ayaa safka koowaad ka soo galay, waxaana uu noqday xidiga ugu fursad abuurista badan xilli ciyaareedka dhammaaday horyaalka Premier League, isaga oo abuuray 136 fursadood. Waxa uu 45 fursadood ka badan yahay dhammaan xidigaha kale ee ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Burburyaha difaaca dhexe waxaa ku soo baxay xidiga Jordan Henderson ee Liverpool qadka dhexe uga ciyaara. Ciyaaryahankan ayaa ku guulaystay abaalmarinta ciyaaryahanka sanadka ee xiriirka qorayaasha kubadda cagta, isaga oo sidoo kalena ku guulaystay horyaalka Premier League, ahaana kabtankii horyaalka ku guulaystay. Xidigan heerka caalami ayaa sidoo kale caawiye ka ahaa goolal ay kooxdiisu dhalisay oo shan goola, waxaana uu dhaliyey afar gool xilli ciyaareedka. Waxaa kula Midoobay qadka dhexe xidiga Bruno Fernandes ee Manchester United qadka dhexe uga ciyaara. In ciyaartooy uu yimaado horyaalka Ingiriiska bisha January islamarkaasna uu ka soo mid noqdo shaxda kuwii ugu fiicnaa waa wax aan macquul ahayn inta badan. Hase yeeshee Bruno Fernandes ayaa muujiyey dadaal dheeri ah. Kadib kulamo 14 kulan oo uu kooxda u saftay, waxa uu dhaliyey siddeed gool, isagoo caawiyey toddoba gool oo kale, waxaana sidaasi uu kaga caawiyey kooxda Ole Gunnar Solskjaer uu hogaamiyo ee Manchester United inay u soo baxdo Champions League xilciyaareedka soo socda. Dhinaca weerarka haddii aynu fiirinana, weeraryahanka midig ee shaxdan waxaa ku soo baxay Maxamed Saalaxa Liverpool. Xidiga reer Masar ayaa dhaliyey 19 gool, islamarkaasna caawiyey 10 kale 34 kulan oo u ciyaaray kooxdiisa xilli ciyaareedkan, isagoo horyaalka kula guulaystay 30 sano kadib. Waxaa weerarka bidix ee shaxda ku soo baxay Sadio Mane oo isagana ay Liverpool weerarkeeda ku midaysan yihiin. Waxa uu dhaliyey 18 gool, isaga oo sidoo kale goolal kala caawiyey 35 kulan oo kooxda u saftay, isagoo booskan kaga guulaystay Raheem Sterling, sida warbixinta lagu sheegay. Gooldhaliyaha shaxda waxaa loo doortay Jamie Vardy, ciyaaryahanka kooxda Leicester City, waana weeraryahanka ugu sarreeya Premier League xilli ciyaareedkan. Waxa uu dhaliyey 23 gool xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League. Waxa uu ku guulaystay kubadda dahabka ah horyaalka Ingiriiska, sidoo kalena waxa uu xilli ciyaareedkan gaaray goolkiisii 100aad ee tartamada oo dhan, sidaasna waxa ugu soo baxay shaxdan. Halka haddii aynu kaga gudubno shaxda Goal.com ee kuwii ugu fiicnaa horyaalka Ingiriiska, waxaa la soo gabagabeeyey isagana ama lagu guulaystay horyaalka dalka Talyaaniga oo ay markii sagaalaad ku guulaysatay oo xiriira kooxda Juventus. Kooxda Juventus ayaana horyaalka u dabaaldegtay iyada oo weli ay dhiman yihiin saddex kulan.
Sidoo kale waxaa tartan adag loogu jiraa kabta dahabiga ee horyaalka dalka Talyaaniga ee gooldhalinta, iyada oo xidiga Ciro Immobile uu 34 gool ku hogaaminayo. Waxaa kusoo xiga oo 31 gool leh Cristiano Ronaldo. Xidiga Immobile ayaa saddexley dheliyey, isaga oo sidaasi hogaanka ku dheeraysta, islamarkaasna barbareeyey goolasha uu leeyahay Robert Lewandowski oo hogaaminaya tartanka loogu jiro kabta dahabiga ee tartamada amaba horyaalada qaaradda Yurub. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gorfaynta ciyaaraha ee Som Sports. Tan iyo barnaamijkan kaxigatan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.